Kiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah safarka xogaal noqoshada dad iyo dunyo dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Afartii habeennimo ayaanu ka ambabaxnay aniga iyo maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, xubno ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo toddoba hay'adood oo ka howlgala gobolka Togdheer. Annagoo kusii jeedna degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, gaar ahaana iyo kuwa xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Degmadii ugu horeysay ee aanu tagno oo ahayd Masalaha Gorod ayaanu ka quraacnay. Quraacda kadib, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaha degmadaasi.
Halkan waxaan ka salaamayaa wafdida sharafta leh noo timi ee gobolka Togdheer ka timi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, qof walba anoo teetalkiisa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan u dhaafayaa, anigoo ah guddoomiyihii degmada Masalaha Gorod, waxaa halkan ka jirta, sida la wada ogsoon yahay, abaar. Wakhti abaareed baynu ku jiraa, biyo la'aan baa ka jirta. Dadka oo aan xoolihii laga iibsanahayn oo ayaa mushkiladi ka haysataa, xataa wixii ay wax siisan lahaayeen, biyo iyo baadba. Waxaannu leenahay dadkaa waxa loo qabto, waxa loo qabto. Waxaan intaa u yar dhaafayaa xagga caafimaadka. Haddii abaari dhacdo, waxa daba taagan abaarta wax la yidhaahdo xanuun oo nafaqadarrada iyo awooddarrada iyo abaaraha ka dhasha. MCH ka caafimaadkuna wuu naga xidhan yahay, welina looma furin. Sidii aannu u dhisnay waa ka halkaa ka muuqda. MCH wuu naga xidhan yahay. Waxaannu leenahay wasaaradda caafimaadka sida ugu dhaqsaa badan leh waxaannu ka codsanaynaa inay noogu furaan MCH ka caafimaadkana. Waxaan ku soo koobayaa waxbarashada, ayaduna si wanaagsan bay noogu socotaa, iskuulkii si wacan buu u shaqeeyaa. Insha Allahu tacaala xadhigka jarna waanu la sugaynaa oo in xadhigga noologa jaraanu doonaynaa. Shaqaalihii iskuulka iyagana waanu sugaynay dee in naloo shaqaalaysiiyo oo loo sii daayo, dee mushaharooyinka loo sii daayo.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ka waramay ujeedada safarkan uu daaran yahay ay ku marayaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer.
Xaaladaan u soconnaa waxa weeye xaaladdii sanadla ahayd, runtii loogu talagalay in loo kuur galo xaaladaha deegaanka ka jira, maadaama imika wakhti abaareed lasoo gudagalay, runtiina biyo dhaamin ay ka bilaabmatay deegaano fara badan, in xaaladaha dhabtaa lasoo ogaado oo lasoo wada maro deegaanka gobolka Togdheer inta uu xukumo oo dhan, runtii si dadkan marka xaaladooda la ogaado loogu fidin karo gurmad deg dega iyo waxyaabihii kale ay u baahan yihiin.
Saaka farxad bay noo tahay safarkan aan ugu kuurgelayno xaaladda deegaanka gobolka Togdheer ee miyiga inaannu halkan ku marno. Deegaankan iminkaan ku sugannahay waa Masalaha Gurad. Runtii baahiyaadka deegaamada ka muuqdo dhinacyo badan taabanaya baanu safarka yagan iyo qorshahayaga ajendahayagu ahaa, oo ay u horreyso kuurgelidda xaaladda abaareed ee ina soo food saartay ee gobolka Togdheer ku soo wajahan amase hadda ka taagan, sida ay u kala mudan yihiin ee deegaamadu ugu kala baahi badan yihiin, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahayba. Runtii assessmentkan amase indhaindhintan aanu samaynano ee aanu halkan aanu saaka u marana waxay daarantahay xaaladda abaareed. Baahiyaadka kale ay ka mid yihiin baahiyaadka asaasiga ah, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday amni tahay, iyagana way ku leran yihiin oo qayb bay ka yihiin.
Kolley saakde waxaanu hogaaminayaa barasaabka, waa kormeer guud oo ah wasaaradaha iyo nabadgelyadaba. Kolley gobolka Togdheer, anoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka, guud ahaan gobolka Togdheer ilaa hadda intaan ognahay waa nabad. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Abaarahan fooda inagu haya inuu Ilaahay naga jebiya, dadkana Ilaahay Cawil khayr qaba ha siiyo. Ilaahay waanu baryaynaa, insha Allah khayr bay noqon doontaa.
Waxaan joognaa maanta degmadii ugu horreysay ee Masalaha Gorod. Safarkanna wuxuu daaran yahay u kurgelidda xaaladda nololeed ee dad iyo duunyo iyo abaaraha iyo biyo-la'aanta runtii ka jirta. Halkan waxaan ku maraynaa hay-adihii gobolka ka shaqaynayay dhammaantood, maamulkii degmada iyo xildhibaanadii lasoo doortay ee cusbaa, taliyihii qaybta iyo ciidamadii bilayska ee amniga iyo isuduwayaashii kala duwanaa ee wasaaradaha gobolka Togdheer, wasaaradda caafimaadka, biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, runtii iyo tiiman badan oo runtii loogu talagalay inay qorsheeyaan oo ay diyaariyaan xogta rasmiga ah ee deegaanada ka jirta, hadday tahay mid caafimaad, mid waxbarasho, mid abaareed, mid ayax, mid deegaan, intaba tiimkaasaa u diyaarsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa safarkeenna biidnillaah inuu 5 cisho socdo, 14-ka degme ee gobolka ka kooban yahayna aan haddii Ilaaha idma soo marin doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka Masalaha Gorod.
Ugu dambeyntiina waxay kormeereen xarumaha dowladda ee degmada ku yaala Maslaha Gorod, sida dugsiga waxbarashada iyo xarunta caafimaad ee degmadaasi leedahay. Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa kormeeray dhammaan xarumaha dowladda ee degmada Nasiye, iyagoona maamulka ka dhageystay cabashada ay qabaan iyo baahiyaha ka jira degmadaasi Nasiye.
Xanaanada Nasiye 5 sano meelahaasay furnayd. Waxaa la furay 2017-ka bilowgeedii. Dhowr hay-adood baa soo maray. HBM gacanta nagu haysa. Baahiyaad fara badan aanu lahayn koley hay-addaas way dabooshay iyo wasaaradda caafimaadku. Iminka waxaa naga dhiman una noogu waad meesha dhismuhuna spacekoo nagu yarun ayuunbaa jira, laakiin waxa daawooyin iyo mushaharka iyo waxaaba hay-adda nasisa. Shaqaduna si fiican bay u socotaa, spacekaasoo nagu.
Warbixinta iskuulka, iskuulku in badan buu dhisnaa. Iskuulkaasu siduu u dhismay, laba macallin baa payroll naga ahaa. Aniga macallinkaa kale ee naafada ah ayuunbaa wax payroll ah naga ahaa. Intaasoo dhan macallin la-aantaasu carqaladda iskuulka nagaga hor timi ee naga hortaagnayd ayay ka mid ahayd. Taasu macallimiin badan baa noo timi. 2 sano, 3 sano markay nala shaqeeyeen ee mushahaar waayeen ee cid siisan la waayey ayay iska tageen oo dabadeedna dee danahoodii iska raacdeen.
Socod dheer kadib waxaanu gaadhnay degmada Waraabeeye oo hoos timaada gobolka Togdheer, waxaana si fiican nagu soo dhaweeyey maamulka degmada Waraabeeye iyo shacab aada u tiro badan, kuwaasi oo ruxayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyar, islamarkaasina ku dhawaaqayay ereyo ay kusoo dhaweynayaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco.
Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciidaada haysataa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Gudoomiyaha degmada Waraabeeye ayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer uga warbixiyey xaaladda degmadaasi.
Qalbi furan iyo niyad sami ku soo dhowaada degmadii Waraabeeye, ku soo dhowaada degmadiinnii labaad ee asaaka timaadeen. Si gaaraan idinku soo dhoweynayaa, maadaama safar dheerna aa galaysaan, wakhtiguna iska urursan yahay, waan soo koobkoobayaa. Qodobka ugu horreysa, soo dhoweyntaasaan naga guddoomaysaan ka degme ahaan, anigoo ku hadlaya magacii maamulka iyo magacii shacabka degmada Waraabeeye, dhammaantiinba waan soo dhoweynaynaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, degmada Waraabeeye oo ah degmadii labaad ee booqashada ku timaadeen, Run ahaantii waxay ka mid tahay 14-ka degmo ee degmada Burco hoos yimaada. Waa degmadii labaad aad timaadeen. Degmooyinka qaarna waa soo marteen, qaarna waa mari doontaan. Mudane guddoomiye, waxaan ogahay inay ka dambayso degmooyinka deegaankan. Qaar badanaa mari doontaanna waa arki doontaan, qaaraa soo marteenna waa aragteen. Mudane guddoomiye, degmadani xagga baahiyaha arrimaha bulshada way ka dambaysaa deegaanada la midka ah. Waxaanan taasi way jirtaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan ku faani karaa degmadan Waraabeeye inay deegaanada mari doontaan iyo kuwaa soo marteenba ka ballaadhan tahay. Sababtu waxa weeye waxa dega beelaha Somaliland oo dhan, ma aha degmo beel keliya laabta ka garaacdo. Waa beel, waa degmo ballaadhan, mudane guddoomiye, oo beelaha oo dhan isugu yimaadaan. Iyadoo karaamadaa huwan inay haddana dibudhac badani ku jiraa, waan ka xumahay. Waxaan se rajaynayaa in aad wax nagala qaban doontaan wixii dambe. Mudane guddoomiye, intii aad guddoomiye ku-xigeenka ahayd iyo intan aad guddoomiye ahaydba waxbaa ka qabsoomay degmada. Waxaa ka mida gurigan quruxda badan ee aynu fadhino oo dowladdu dhistay oo wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay noogu deeqday. Waa afar qol, labadan qolo hoola iyo labada naga soo horjeeda. Waxaanu si gaara iyo si guudba ugu mahad celinaynaa wasiirka horumarinta maaliyadda. Mahadnaqaana adigaa dowladdii ugu sarreeya halkan maraysa waad naga guddoomaysaa, mudane guddoomiye. Waxaanu intaan joognay noo waxaa kaloo halkan hay-adda NRC iyo xanaanada xooluhu hirgeliyeen xaruntii xanaanada xoolaha oo iyana aad xadhigga nooga jari doonto, mudane guddoomiye. Waxaa kaloo aanu hirgelinay intaan joognay jaaliyadda iyo ka maamul ahaan saldhiggii boliiska oo dibdhis aan ku samaynay oo isagana aynu mari doonno. Waxa aanu wax ka qabannay oo laba qol iyo geydhkii iyo suuliyadii ku darnay health post, xaruntii wasaaradda caafimaadka.
Calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle isu keenay maanta annagii waftigaanu wada soconno. Ninka la yidhahdo Cali baa sheegay, Cali Cashuur, waftigu intay ka kooban tahay ku noqon maayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan isu soo noqonnay oo xildhibaanadaa doorateen iyo dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose oo wada socda iyo hay-adihii oo dhami ay maanta idin soo booqdeen. Waa ka xunnahay, baahiyo badan baa ka jira regionka o dhan ama gobolka o dhan. Meesha la yidhahdo Waraabeeye waa dee magaalo guuna, degmana ahayd in badan oo xoogay degmo ahayd. Runtii dee 30-kaa sano imkaaynu la soo noqonnay qarannimadeenna, magaalo dib uga dhacsan magaalooyinkeeda kale ayay noqotay. Falilah alxamdu, marun baa la baraarugaaye, hadda baraarug baa ka muuqda, dhismayaal iyo guddoomiye wanaagsan oo dee hawlihiisu isku dubardan yihiin. Waxaanu ku ballan qaadaynaa insha Allah marba waxaanu qaban karno ee karankayaa inaanu la dadaalo degmada.
Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii aad damcadaan inaad tirisaan nimcooyinkan idin siiyey buu Ilaahay, ma tirin karaysaan ama ma soo koobi karaysaan. Waxaa ka mid ah nabadgelyada aan u fadhino oo aan ku kormeerayno gobolkayaga xaaladaha uu ku sugan yahay. Haddii aan nabadgelya jirteen, cidna isuma timaadeen, kormeerna ma jireen. Marka sidaa darteed nabadgelyadeenna inaan adkayno oo si aan horumar badan iyo isku tashi iyo iska warhayn intaba aan u gaadhno, nabadgelyada waan idinku adkaynayaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale maamulka iyo shacabweynaha reer Waraabeeye, sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen ee qiimaha badan ee qadarinta leh, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayran. Waajibkiina iyo dowrkiina baa gudateen. Sidaa la sheegay, safarka iyagu wuxuu daaran yahay xogagaal noqoshaha dadka iyo deegaanada gobolka Togdheer hoos yimaada, xaaladahooda caafimaad, mid nabadgelyo, mid waxba aqoon waxbarasho iyo xaaladaha iminkaynu ku soo kordhay oo ah xaaladda biyo la'aanta iyo abaarta jirta. Ilaahayna ka qaadee. Arrinkaa un baan u soconnay insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo wafdigii ballaarna ee uu hogaaminayay ayaa mashaariic ay xukuumaddu ka hirgelisay degmada Waraabeeye xadhigga ka jaray. Waxay sidoo kale soo kormeereen xarunta booliska ee degmada Waraabeeye oo dhismaheedu dhammaad ku dhow yahay.
12-kii duhurnimo ayaanu gaadhnay degmada Duruqsi, waxaana maamulka gobolka Togdheer iyo degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta la socotay maamulkaasi si fiican ugu soo dhaweeyey maamulka degmada Duruqsi. Maamulka degmada Duruqsi iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa ka warbixiyey baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Duruqsi.
Waxayna ku bilaabaysaa: Cirku wuxuu daruuraa durdurrada biyeeyaa ama dhibica daadshaa. Cirku wuxuu daruuraa durdurrada biyeeyaa ama dhibica daadshaa, dooxyada butaacan marka mayay dushaadiyo ka hilaaca darafyada. Duubuweyne farasko daamankiisa xadhiggiyo heesuhu ku daayimay, isna wuxuu dakaamaa ama orodka daayaa oo dhareerka daadshaa marka duulimaadka iyo dirir waayo fara badan hadbuu dacal ka soo galo. Aniguna dabuubtiyo waxaan maanse daayaba marwabaan dariishaa sida daadka qaataa wixii aan yar diidaba. Xikmadaha dareenkiyo dibcigeenna koriyuu murtiyahanku doonaa. Ninka doonyo iyo maal deegaanta meesha leh, cosobkiiyo dareemada ramadkiisa daajow, dambarkiiyo karuurka doobiga oo culusaad ka durduranaysaa.
Alxamdulilah calaa salaatu calaa rasuulillahi sala allahu aleh wasalam. Wafdidan qiimaha leh ee qaayaha leh ee runtii hogaaminayo badhasaafka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta laamaha dowladda, xildhibaanada sharafta leh, maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baariire, ciidanka qaranka, waxaan ugu soo dhoweynayaa salaanta islaamka. Marka xigta, degmadan Duruqsi runtii xaaladda maanta jirta waa xaalad abaareed. Runtii guddoomiyey, intaad soo martay degmada Duruqsi, halkaa waxay ka xukuntaa magaalada Balle Xirsi marka laga imaado Masale Gurud. Dhankanna waxay ka xukuntaa Bisiqa, Ajeex, Dhacdiid. Runtii 18-ka magaalo ee degmadan hoos imaada xaaladdeedu maanta waxay maraysaa indhahaagaa ku macallina, waad aragtaa maanta kaliisha jirta, diifta jirta. Runtii Ilaahay haynaga soo gaadho, ramad khayr qaba hanoo shubo. Taa markaan u gudbo dhanka caafimaadka aan yar ka taabanayo, runtii degmadu waxaa hoos taga 18 magaalo Somalilanah iyo intaasoo 120 magaalo safari area oo magaalo xuduudah. Ambulanskii noo shaqayn jiray degmada muddo 4 bilood uu naga fadhiyaa. Afar dumar iminka waxaa nagaga dhinteen dhiigbax ayay nagaga dhinteen. Afartaa bilood ambulance naga fadhiyey dhiigbax bay nagaga dhinteen. Taa waxaan ku darayaa xaaladda caafimaadka ee degmada runtii aad iyo aad ayay maanta u wacan tahay iyadoo ambulance naga fadhiyo. Runtii dhakhtar baa halkan naga furan oo noo dhistay jaaliyadda Bisha Cas ee Imaaraadka. Dhakhtarkaasu iminka wuxuu dayactir u burburay oo maxaa toolay aan la moodin in la dhisay sanad ka hor. Waa laga shaqaysin, shaqaale ma haysano, dawooyinna ma haysano, looma keenin. Waa arki doonta dhakhtarka halkan ku yaalla. Dhanka waxbarashada oo iyada baahida ugu weyn ee biyo la'aaneed ka taagan tahay, 3000 oo arday baa degmada Duruqsi dhigta, hoose iyo saraba. 3000-daa oo arday ee dhigta waxaa ugu sii daran dugsiyada boardingka, Muuse Igare Secondary School oo Cali Ciisa iyo Gowdha Secondary School oo degmada Duruqsiya. Aad iyo aad bay ugu sii liitaan. Xaaladdii biye maanta ma haystaan, iyaguna waad arki doontaan. Dhanka waxbarashada iyadana dhankaasaa maanta nagu daran oo boardingadiiya macallimiin baa jirta iyaguna intaa temporary nagu shaqaynayay. Waxaan uga gudbayaa xaaladda guud ee degmada. Markaan ku soo koobo hadalka, waa loo wada hadhay odayaashii degmada harsan, waxaa harsan wax gartii degmada. Mudane guddoomiye, waxaan ugu faraxsannahay maanta oo aad noo timi. Runtii waxaa tahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer soo mara ee maanta laamaha dowladda mid walba noo keena. Sidaanu maanta idhaad maxaad ka qabateen degmadii, wasaaradda waxbarashada hadday noqoto, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto xanaanada xoolaha, hadday noqoto deegaanka. Waxaan kugu hambalyeynaynaa guddoomiye, anagoo ku hadlaya afka degmada aan mas-uulka ka ahay, waxaa tahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee taariikhdu qori doonto laan waha dowladda ee gobolka Togdheer uga wakiilka ah dowladdeena Somaliland inaad maanta degmadii Duruqsi aad keentay.
Maanta waxaa aad u nasiib wanaaga oo aannu mar labaad idinku soo dhowaynaynaa baahida dalka taalla ee duruufiyanka ah, ee dabeecadda rabbaaniga ah, ee abaarta ah. Ee anigu kama hadlayo, iskuulku waa waxyaalaha ugu dhowba. Iska daayo, magaalada meelaha badan laguma galo biyaha, suuliga biyaha laguma galo.
Sida xabashadii gidaarka farta iska marin jirtay ama gaaladii iskiniilka ismarin jirtay, nooceedii baa loo dhaqmaya xaqiiqiyan. Kollay anigu intaan ka xoggaalahay, duruuf biyola'aaneed baa taalla, mid abaareed baa taalla, waxaa taalla mid aan shacabku ka gudbi karin.
Waxaa noo raaca haddaannu nahay degmada Duruqsi, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay baa baahida qaadi kara, in Ilaahay baahideenna uu qaado. Bini aadamnimada wax ka qaban kara maaho, Ilahay unbaa baahida qaadi kara. Waanu taabanaynaa dhibta meesha jirta, waayo waxaanu u taabanaynaa si waaqica baanu u taabanaynaa. Waxaanu ku hadlaynaana waxaanu wax saayida ku doonayna maaha. Maanta biyola'aan baa jirta. 35,000 bay foostada biyihii ka maraysaa. 15 foostoo biyaa baan halkaa ku shubnay oonu qadayda ku samaynaynay. Mi 35,000 baana laga siiyey. Dhulka degmadu 18-kaa tuulo ee magaaladu ay ka kooban tahay, degmadu magaalo ay biyo ku jiraan ma jirto. Xukumad iyo madax iyo maamul iyo dawlad Somaliland baa waa xusbi kasta ha ahaado, xusbi aanu gaar u dhaliilaynaa ma jiro, laakiin xusbilxaakimka waxaanu aad iyo aad iyo aad u leenahay dadkan dee xusbilxaakimku isagaa ka mas'uula. Dhibaato badan baa meesha ka taagan. Foostadii iyadoo aan jilaalba la gaadhin oo aynu dayr ku jirro 35,000 bay maraysaa. Been idiin sheegi maayo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona ka warbixiyey ujeedka uu daaran yahay safarkani, iyagoona halkaasi ka ballan qaaday waxqabadyo ay ka fulin doonaan degmadaasi Duruqsi.
Markii aanu soo gallay waxaanu soo dhoweeyey ardayda dugsiga sare aanu soo dhoweeyey. Taas waa ilbaxnimo iyo dugsigii sare inuu shaqaynayo, aad baan ugu faraxsanahay. Markii aanu magaalada soo galnayna waxaan la kulmay nin calankii Kulmiye ku jeena qaaran. Taasi waxayna tusaysaa magaaladu inay tahay magaalo ilbaxa oo siyaasadda u kala qaybsan oon cid cidna lagu sunti karin. Waan idin markhaati furaynaa taas. Mar saddexaadkana odaygii ugu horreeyey halkan ka hadlay wuxuu nooga bilaabay hadalka doorashadii food khasaare la ohan jiray ee dhacday 68-dii meelahaas. Markaa wuxuun baan u turjunnay doorashadii iminka aad gasheen inay taa xidhiir la leedahay hore, laakiin waad naga degdegteen, waad naga degdegteen baan u malaynayaa, waayo haddaanu golaha deegaanka nahay annagu muddo yaroo kooban oo 5 bilooda ama 6 bilooda ayaanu joognaa, waanu soo soconnaa. Wixii magaaladaan ugu talagalnayna waanu qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa runtiin abaar baanu maanta u nimi, waxaanu u soconnaa waxoogagaa raadin. Canaantana waan leenahay, dowladda o dhan waan leenahay, saddexdii xisbi waan ku soconnaa, golii deegaanka waan ku soconnaa. Maalinta haran soo marnayna maayarka iyo wasiirkii waxbarashada la socday. De waa xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, gobolku xaq bay u leeyihiin, degmadu xaq bay u leedahay inay hadasho oo fariintaa la gaadhsiiyo. TV-gii qaranka nala socda, TV-yada oo dhan baa nala socda. Fariintiinaas insha Allah way gaadhi doontaa saa u cabanaysaan.
Inay helaan ciidan labalaaba ee helaan oo ciidanka loo kordhiyo, inay helaan dhanka caafimaadka, inay maxay ahayd inay wax badan laga qabto maadaamay xuduud ku yaalliin. Waxaan rajaynayaa horta biidnillaah isduwa ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka ayaa nala socda. Cusbitaalkaasi inuuna dib u xidhnaan haddii Ilaaha idmo markaanu noqonno warbixintiisa in la furi doono. Isuduwayaasha kale, isuduwihii biyaha, horumarinta biyaha fadhiya, isuduwihii beeraha ayaa fadhiya, isuduwihii deegaanka ayaa fadhiya, isuduwihii xanaanada xoolaha ayaa fadhiya, isuduwihii NADFOR muxuu ahaa aafooyinka masiibooyinka dabiiciga ah ayaa fadhiya. Waxaa fadhiya hay'adihii caalamiga ahaa iyo kuwii lookalka ahaa oo aanu wadno oo aanu xaqiiqa raadintan doonayno inay nala arkaan gobolka qaybihiisa kala duwan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markaanu xaqiiqa raadinta haddii Laha idmo caawa iyo habeen dambe iyo berri ay noo socoto inaan warbixinteeda si rasmiya iyo jawaabteeda aad u heli doontaan.
Wixii aad ii soo gudbisaan, talis baa iga sarreeya kolley, insha Allah waa gudbin doonaa. Xad baad joogtaan, nabadgelya laynooga baahan yahay, isku duubnaan baa laynooga baahan yahay. Xadka had iyo jeer waxaa ka soo gudba waxyaabo dadkeenna lagu maaragtay khalkhal gelinayo, ka mid ah xashidaha, ka mid ah khamrigaa, ka mid ah Ilaa hadda waxaanu qabanay 2000 iyo dhowr boqol oo litir oo intaan hadda anigu joogay oo litir oo si toosa xadka uga soo gelaya. Runtii waan ammaanayaa ciidankan, way qabteen khamri, way qabteen. Haddaydaan gacan siin lama qabanayo.
Degmada Duruqsi oo aanu ka qadaynay kadib waxaanu cagta saarnay wadada qabata degmada Riyo-Xidho. Degmada Riyo-Xidho waxay ka mid tahay degmooyinka sida ba'an ay u saameysay abaarta ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Ima ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan arag dowladayda.
Ima ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan arag dowladayda. Adeega caafimaadke ibiya doctoraadu, adeega caafimaadke ibiya doctoraadu.
Sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, baleeg dowladayda.
Odayaal ku hadlay afka shacabka deegaankaasi degan ayaa ka warbixiyey xaalada daran ee ka jirta deegaanadaasi hoos yimaada gobolkaasi Togdheer, gaar ahaana degmada Riyo-Xidho, iyagoona ka waramay sidoo kale tabashooyinka dhinaca horumarka ay tabayaan deegaanadaasi.
Waxaanu kow codsanaynaa oo annaguna wax allaale wixii nala weydiiyo diyaar ka nahay waddadaa in laga dhiga laba haad oo baabuurtu isku dhaafto oo caratuur la dhigo, bal ha sii joogtaba laami iyo wax adagiya. Intaa dambe ee dowladda hoose ballan qaadee yaraydna ay dhammaystiranto. Tuuladaa ilaa iyo Waraabeeyana dowladda xadhaxaa ballan qaaday berigaa hore ee ay dhammaystirto. Anigu halka waddadana halkaasaan dhigayaa. Waxaan kaloo anigu uga gudbayaa magaaladan waxay u baahan tahay sarfey in laga saaro oo sarfeygeedu hagaago ayay u baahan tahay. Taana waxaan doonayaa in dee xildhibaanada iyo maayarka iyo raggaasi ay ka howlgalaanoo magaalo sarfeylahoo walla waddooyin waasaca in laga dhigo.
Dee baahidu way inoo muuqataa, indheheennaynu ku aragnaa sidaa laga warbixiyey. Waxaana jirta waxna dee gola deegaan ahaan annagay dee noo taallaayo, dee sarfeygeeda iyo howlaheeda horena waanu ugu ballan qaadnay inaannu sarfeyga ka saarro, inaannu waddooyin u samayno insha Allahu tacaala. Laakiin dhib ka badan baaba taalo. Dee waxaaba imaka taalla abaar iyo biyodhaamis. Biyodhaamiskana sidaa ay sheegeen intii u horraysay waa naga soo gaadhay, waananu dadaalaynaa, cid kale ku hadlayn maynee. Kolley itaalkayaga aad baanu haddaanu deegaanka nahay u dadaalaynaa. Dowladdii kalena waa idiin wadnaa, hay-adihii ku shaqo lahaa mid waliba, tii caafimaadka, tii biyaha, ciidankii nabadgelyadii iyo madaxweynaheennii gobolka oo dhan waynoo joogaan, warbixintiinana way maqlayeen.
Iyo bulshada reer degmada reer Riyo Xidho dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaanahu wa tacaala ina ku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa sida qiimaha badan maamulka iyo shacabka degmada Riyo Xidho aad noogu soo dhoweyseen ee qiimaha badan, waanu idinka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, safarkani wuxuu daaran yahay u korgelidda xaaladda dadka iyo duunyada ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Togdheer ee runtii ay soo food saartay abaar ama dayrtii aan helin, oo runtii sidaa ka dhawaajiseen Ay ka mid tahay degmooyinka Riyo Xidho 3 biloodba biyo dhaamis ku jiray. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaaha idmo, in xaaladdaas aanu qayladhaan ka dirno, haddii Ilaaha idmo. Halkan waxaanu ku maraynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha caalamiga ah, ilaa lix hay-adood oo soo wakiishay, hay-adaha kale ay soo wakiisheen. Action Aid ka mid, waxaa ka mid World Vision, Save the Children, SYS, Taakulo, Candlelight, Saydafo. Marka lixda hay-adood baa iminka nala socda. Hay-adihii kale ayaa soo wakiishay. Riboodkana, haddii Ilaaha idmo, xaggana waa ka lagu diyaarinayo, kana waa idinka qoraal loogu soo gudbiyey, inna waa idinka afka naga yidhi, annaguna indhaha iyagu waxbay arkaan. Insha Allahu jawaabteeda si deg deg aad nooga soo guddoontaan. Aad iyo aad baa u salaamantiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Casar gaaban oo aanu gaadhnay degmada Dhoqoshay, waxaa maamulka gobolka iyo degmada Burco si ballaadhan ugu soo dhoweeyey dadka ku dhaqan deegaankaasi degmada Dhoqoshay. Mas-uuliyiinta degmada Dhoqoshay ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira degmada Dhoqoshay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Guud ahaan horta dee waxaa jira abaar aad ka dheregsan tihiin, indhihiinna ku soo aragteen, dalku uu wada qabo, biyola'aan leh, baadla'aan leh. Cidi taa idinka warrami mayso, warbixinteeda waa ka dheragsan tihiin. Adduunyadana xoolaha nool ee dhulka marayana waad soo aragteen, deegaanadana waa soo marteen in badan oo weliba tan ka liidata. Annagu biyaha waaba ku ladanahay oo annagaaba biyahana laga qaataay oo deegaanka annaga biyaha siina. Degmooyinka kale iyo dhammaan deegaanka aanu ka koobannahay degmada xukunto intaba. Taa warbixinteeda intaas ayaan ku dhaafayaa oo dee waa ka dheragsan tihiin. Haddii aan degmadan ka warramo iyo deegaanka ay xukunto baahiyaheeda oo ay ugu horayso waxbarashadu. Marka hore waxbarashada hoose dhexe uu furan yahay, arday baa dhigata 230 ku dhow, si wacan bay u dhigtaan, feedingkii bay leeyihiin. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye iskuulkii sare oo isagana aan weli noo furmin ayaa jira, oo aanu rabno in naloo dedejiyo furitaankiisa, in naloo furo lagu talageliye wuu naga raagay, in naloo dedejiyo aanu soo jeedinayno. Waxa kale oo jira waxbarashada iskuullada ama ha sarreeya ama ha hooseeye, dayac dhibaato badan baa jirta oo ah inaanay wax geydha lahayn, taasina ay keentay dayac, inaan geed lagu beeran karin, inaan daaqad u bedqabi karin, dee dhibaato badani ay ka haysato ama cidda dhigata ama cidda wax ka dhigta ama deegaanka ilaaliya intaba ay dhibaata ka haysato.
Waxaanu leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada degmadii Dhoqoshay ee ahayd tii dalkaba hooyadiis ahayd mar baan odhan karaa. Ku soo dhowaada tii dayuurada qabatay, ku soo dhowaada tiinii mooyaane, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Waa idinku soo dhowaynaynaa marka horaysa, rag iyo dumar, annakoo idiin diyaarsan. Soo dhoweyn ballaadhan baanu idiin haynaa. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Mar labaadka salaantii waxay la tahay dee dhammaan waa wada salaamay, iyaga oo waftiga oo dhan oo ballaadhan baa wada salaamay, kala qaadqaadi maayo ee badha saabku dee ugu weyeen hogaaminayo. Baahiyaadka magaaladu waa inaha laydin sheegay. Waxa naga dhimanna waxaanu ka doonaynaa dee waa dowladda. Waxaanu nahay dad aan mucaarad ahayna, muxaafada baanu nahay. Hadalka waa la caddeeya, muxaafad baanu nahay annagu. Degmada haddaanu nahay, waxaanu nahay xisbiga Kulmiyaanu nahay. Haddaanu nahay, wixii aanu u baahanayno xisbiga iyo dowladdaanu ka doonaynaa wixii naga dhiman. Mucaaradku wax ma hayo, annagu ma nihin, waxna ma hayo. Waxaanu nahay oo ku abtirsanaa dee waxaa weeyaan waxaanu nahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dee dadkiisa ha soo dhawaysto. Xisbiga waxaanu ka doonaynaa inaanu dadka Dee uu soo dhawaysto dadka, inaanu fidhina, dadka soo dhawaysto isaguna oo aanu dee mucaaradan, ila isaga naftiisa hadduu dadka soo dhaweeyo dadku mucaarad buu noqonayaa.
Meesha maraysaa maanti dhowtan waan iga wada hadlaynay, way garanaysaan, waa islaanta leeda Khadre Aadan. Marka waxa weeye mid ka caban maayo anigu oo Ilaahay baa naga bixin kara. Rabbi subxaanahu wa tacaala waanu baryaynaa, waa taa abaarta Ilaahun baa naga qaadi karaa, Ilaahay naga qaado. Waxaa timi tabaahiyaadka bini'aadmiga aad wax kala qaban kartaa timi. Hawshii maantii dhowtay aan idin weydiiyey waa soo noqoteen, waxna kama idaan keenin. Marka waxa weeye Islaam baa tashato, waxay ku tashatay ninkaas hadduu maanta guursa iska eri. Dabadeedna wuu soo noqdayoo wuxuu is yidhi bal hadda reerkas maslax. Dabeedna waxay tahay alla calool laabay tahay carruurtayda aabahood. Waxa weeye inamadan le Kulmiyaanu nahayow, anagu Kulmiya waxba nooma qaban, mana hayno. Waxa weeye waxaa la yidhi marka naagta laga dhinto ayaa la yidhahdaa carruurta yayla tegina ha la dumaalo. Waxaa lagu weetaynayaa si ayna naagtu carruurta ula tegin, arrinkaa looma hayo. Markaa Dhoqoshay waxaa loo weetaynaya inay madaxda u doorato dee oo idin soo saarto, laakiin anaga caqibo kale noolama hayo. Waxa weeye aanu hello iminka taga garoonka ciyaalka kubadda ay ku cayaaraan, wayna tagtaan saacaddan madaxda oo idinku isku miishaaran. Waxaa ka baxay dhir. Waxa weeye annaga waxaana dhaaftay Balidhiig Xaaji Saalax ku socota, waxaana dhaafta Xaaji Saalaxoo ku socota meesha la yidhaahdo War Cibraan. Way luustay dhallinyaradayadii, nin waliba waa iska tegi. Ha naloo sameeyo kubaddii cagta oo ha naloo diiwaangeeyey ninkii cayaaraha ka soo saarayey oo ha naloo dhaqaalaysiiyo. Horta marka hore fayskaan ku dhaqaysamayn.
Dhawaaqu wuuna soo gaadho, dee uu noogu yimi gobolkii iyo degmadiiba, laakiin waxaa laga maarmaan noqon weyday inaannu idiin nimaadno waxa lagu sugan yahay, aanu annaguna bulshadeedii la soo wadaagno, la soo aragno. Waxyaabo badan baa noo muuqata oo u horeeyaan meelo badan aanu soo marnay abaartaas ka jirto oo biyodhaamisku u badan yahay, oo biyodhaamis ka jiro oo halkanba looga dhaamiyo biyaha. Waxaa kale oo jira baahiyaad ay sheeganayaan deegaamadu, hadday caafimaadka tahay iyo hadday waxbarashada tahay. Runtii barasaabka iyo isuduwayaashu way marayaan meelaha laga dhaqaaqaa amase dee hejiinka u ah bulshada waxa weeyaan waa degmooyinka. Degmooyinku kolley dee way fac wen yihiin oo taariikh badanna way leeyihin, laakiinse marka degmo laysoo istaagin lahda degmo heblaayo MCH keedu wuu xidhan yahay, aad iyo aad iyo aad baad uga naxasaa. Waayo degmada waxaad garanaysaa intaas oo tuulo oo yaryar inay hoosi marayaan. Marka degmadii weynada MCH keedu xidhan yahay, waxaad hoos isugu sii degaysaa tuuladii ka hooseysay iyada xaaladeeda caafimaad siday tahay. Marka insha Allah kole annagu haddaanu dowladda hoose nahay, il gaara baanu arrimaha caafimaadka idinkala shaqayn doonaa iyo waxbarashada hoose labadaa. Wixii assessment badan baa weliba annaga noo harsan oo mashaariicdii aanu fulinaynay sanadka 2022 inaanu fiil dambe idinku soo baxno iyo booqasho dambe annagoo maamulkii degmada ah qorshaha noogu jirtaa.
Runtii waxaynu ognahay in abaaro badani ay jiraan iyo biyo la'aan intii aanu deegaanka aanu soo marnay, inta aanu mari doonnana sidaas oo kalea la sheegayaa. Waxaan rajaynayaa marka hore Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay ayaynu hoos joognaaye gacmahiisa gacmahayna aynu dhiganayna, Ilaahay inuu na soo qaboojiyo, Ilaahay inuu roob iyo raxmad iyo naxariis Ilaahay na siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay ayaa wax kasta kaafiya, wax kastana Ilaahay baynu ku filan. Ilaahay baanu ka baryaynaa raxmad khayr qabta oo deg dega caajila Ilaahay inuu na siiyo. Sidaan hore u sheegay, xaqiiqa raadintaas ayaan u soconnaa. Idinkana warbixintiinna waanu maqlaynay, waxaanu aragnay iyo waxaad noo sheegteen intaba waanu maqlaynay, waanu arkaynay, horeyna runtii waanu u ogeyn. Insha Allahu noqodkayaga wax badan inaanu haddii Ilaahay idmo ka qabanno oo jawaab deg dega insha Allahu ay ugu horrayso wixii iminkaad ka dhawaajiseen ee biyaha iyo wixii la midka ah. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa iskuulkii dugsiga sare reer Dhoqoshay inaad diyaarsataan asbuucan saa dambe haddii Ilahaydma macallimiintii laydiin soo diri doono, inaad ardadiinna diyaarsataan oo iskuulkii laydiin furi doono ayaan idiin bishaaraynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale Khadra waxay tidhi iskuulkii dadbanaa ee haweenku ka dhigan jireen wuu xidhan yahay. Meeye Axmed Jaawr? Mushaharkiisa anaa bixinaya haddii Lahaydma, waa in la furaa Sabtida haddii Lahaydma ugu dambayn. Waxaynu ognahay dowladdeenna iyo shacbigeennu Way isku xidhan yihiin oo isku tashi ayayna wax ku gaadhnay. Waynu ognahay ictiraaf ma haysanno, 30 sano bila ictiraaf ahayn. Dhaqaalaheenna iyo xaalkeenna Ilaahay waa ogyahay, idna waa ogtihiin, waynu wada ognahay. Halkan waxaynu ku soo gaadhnay iskaashiga shacabka iyo dowladda.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa deegaanada ay marayeen qorayay baahiyaha kala duwan ay ku arkaan, iyagoona sheegay inay kula xisaabtami doonaan laamaha dowladda ee ku shaqada leh.